Musharaxiinta Jubbaland qaarkood ayaa dalbaday in la ixtiraamo kaalinta odayaasha dhaqanka ee doorashada Jubbaland. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah musharaxiinta Jubbaland ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa dalbaday inay muhiim tahay in odayaasha ay qaataan kaalintooda ku aadan soo xulista xildhibaanada ama ergooyinka u matali lahaa ama u dooran lahaa xildhibaanada. Hase haatee waxa uu sheegay inaan loo baahnayn guddiga doorashooyinka in ay xildhibaano ay soo xulaan, laakiin odayaasha qofkii ay u geeyaan inay tahay in ay qaataan ama ay saxiixaan. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay sida ay muhiimka u tahay in odayaasha arrintan lagu ixtiraamo.
Waxaa baryahan muran badani ka taagnaa in la yidhi odayaashu saddex qof bay keenayaan, kabacdina mid baa guddiga doorashadu kala baxaya. Guddiga doorashada waa ixtiraamaynaa, laakiin doorka xulitaanka waxaa iskale odayaasha. Odayaashana waxaa laga rabaa beeshii laba xubnood leh inay laba xubnood oo keliya soo gudbiso. Wax saddex la yidhaahdo oo la aqbalayo ama la keenaya inaanay jirin. Arrinta saddexdu waxay meel ka dhac ku tahay beelaha, waxay meel ku dhac ku tahay dhaqanka, waxay meel ka dhac ku tahay habka beeluhu ay wax u qaybsadaan. Sidaasi darteed saddex.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qodobadii la isku mari waayey ee shirkii Garowe kusoo fashilmay. Dhinaca kalena waxaa madaxweynuhu uu ka hadlay doorkii Galmudug iyo sidoo kale waxyaabaha la isku hayay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay ka hadlayay munaasabad lagu xusayay munaasabadda 15-ka May, waa 15-ka May oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in Galmudug madaxdeeda ay dalbadeen in ay samaystaan muddo kororsi, hase ahaatee dowladda federaalku ay arrintaas ay ka dalbatay in marka hore laga hormariyo sidii dib u heshiisiin loo dhex dhigi lahaa dadka degan deegaanada maamulka, sida uu yidhi madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in madaxda maamul goboleedyadu ay ku raaceen dowladda arrinkaas, hase ahaatee madaxweynaha Galmudug isagu uu ka biyadiiday.
Waxaan u gudubnay arrin kale oo ka jirta Galmudug. Arrinta Galmudug waxa aanu ku talinay in dib u heshiisiin laga sameeyo. Markii la weydiistay maxaa la yidhaahdaa extension ama wakhti kororsi, waxaanu ku nidhi wakhti kororsi waxa weeye waxaa ka horeeya horta process in la maro. Dowlad goboleedyadii kulli waa nagu raaceen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waa nagu raacay, laakiin markii uu tashi geliyey waa isbedelay. Annaga ujeeddadana waxay ahayd process in la geliyo, dib u heshiisiin laga bilaabo, kadibna doorasho loo gudbo. Runtii annagu waa isku daynay in aan si kasta aan u muujinno inaan diyaar u nahay wada shaqayn iyo iskaashi sax ah. Sidaad og tihiin, wax yar kaftan aan ku darsadee, sidaad og tihiin qofku hadduu xanuunsan yahay saddex process yuu maraa, saddex phases, saddex wejiyuu maraa. Weji waa inuu aqbalo horta inuu xanuunsan yahay, uu cisbitaalka aado, uu lugihiis ku dhaqaaqo ama la geeyo meesha uu yidhaahdo waxaan u baahnahay xaaladdeeda inaan ogaado. Stageka labaad ama wejiga labaad waa in la fiiriyo xaaladdiisa, cudurkuu qabo iyo xaaladda uu ku jiro siday u xun tahay ama sida loo daaweyn karo. Diagnosis ayaa la yihahdaa. Qaybta saddexaad waxaa weeye marka la ogaado cudurkiisa waxaa loo qoraa daawo ama prescription ayaa loo qoraa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu in ay yeeshaan wada shaqeyn buuxda, laakiin sida uu sheegay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in maamul goboleedyada iyo dowladuba ay isla maaldhigaan qorshayaal lagu shaqeyn karo. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada shisheeye ee ayaa kusoo kordhaya dalalka Geeska Afrika. Warbixin cusub oo ay soo saartay macadka cilmi baarista nabadda caalamiga ah ee The Stockholm International Peace waa Research Institute ee loo soo gaabiyo waa SIPRI Ayaa waxaa lagu muujiyey in ay sii kordhayso joogitaanka ciidamada shisheeyaha ee Geeska Afrika, kuwaasoo aada uga muuqda baa layidhi dalalka loogu yeero jilaayaasha ammaanka caalamiga ah ee ka kala yimaada Yurub, Mareykanka, Bariga Dhexe, Gacanka Carbeed, Shiinaha, Jabaan iyo kuwo kale oo ka kala socda dalal kale oo ku yaala qaaradda Aasiya. Warbixinta ayaa waxaa lagu muujiyey mandiqada Geeska Afrika ay khibrad ay u leeyihiin korarka milatariga shisheeyaha ee loo soo daadgureynayay tan iyo sanadkii 2001-dii, gaar ahaana 10kii sano ee ugu dambeysay. Ciidamada shisheeyaha waxaa saldhigyo militari ay ka dhisteen mandiqada, khaas ahaana nawaaxiga gacanka waa gacanbiyoodka Baabulmandab ee laga soo gala baa layidhi Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Carbeed. Warbixinta cusub ee macadka Sweden waa macadka Sweden ee cilmi baarista nabadda caalamiga ah ayaa waxa uu soo bandhigay dalalka ay kasoo kala jeedaan ciidamada shisheeyaha ee saldhigyada muhiimka ah ku leh Geeska Afrika. Dalalka Shiinaha waxaa sanadkii 2008-dii ay waa 2008-dii ay bilaabeen inay ciidamadooda oo ay usoo daadgurayaan Geeska Afrika si ay uga qayb galaan howlgallada la dagaalanka burcadbadeeda ka qowleysata biyaha Soomaaliya. Muddadii u dhexaysay sanadkii 2008-dii ilaa 2018-kii, ciidanka badda Shiinaha waxa ay 26,000 oo askari ay usoo daadgureeyeen Geeska Afrika. Bishii Agosto ee sanadkii 2017-kii, Shiinuhu waxaa saldhig militari ay ka dhisteen dalka Jabuuti, iyada oo saldhigaas la sheegay inuu yahay saldhigga ugu taageerada waa saldhigga taageerada lojistikada. Warbixinta ayaa waxaa kale oo lagu muujiyey in Geeska Afrika ay la tiicayso saldhigyo militari oo shisheeya, iyadoo ay ku sugan yihiin kumanaan askari oo kasoo kala jeeda dalalka Faransiiska, Jarmalka, Hindiya, Mareykanka, Britain, Jabaan, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Ciidamo Mareykan ah ayaa waxaa saldhigyo militari ay ku leeyihiin dalalka Soomaaliya, Jabuuti, iyada oo 500 oo askar Mareykan ahna ay saldhigyo ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo iyo saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Walaac hoogan ayaa laga muujinayaa hanaanka ay u dhaceyso doorashada madaxtinimo ee Jubbaland, iyada oo siyaasiyiin iyo dad badanina la sheegay inay walaac ay ka muujinayaan arrintan. Waa Yaxya Cabdirasaaq Soofe ayaa warbixin la xiriirta umuurtaas ku eegay.
Iyada oo bisha Agosto la filayo in ay qabsoonto doorashada madaxweyne ee maamulka Jubbaland, ayaa haddana siyaasiyiinta u tartamaya xilkaasi oo uu ku jiro madaxweynaha haatan talada haya waxaa hareeyey walaac iyo walwal ay ka qabaan sida ay u dhici doonto doorashada la filayo in ay ka qabsoonto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Madaxweynaha haatan talada haya ee mudaxeedkiisa sii dhammaanayo, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa ka walaacsan faragelin dowladda dhexe ee ku samayso doorashada Jubbaland.
War imisa goor baanu ka hadalnay doorashada Jubbaland? Ka mara yaanu sheegnay, guddi baa la qabtay, iyagaa sharciga gacanta uu ku haya, waa la samaynayaa, one day laguma darayo. Dowladdu harqaanka ay tagtee dharka uu ku cabiranayo madaxweynuhuba waxay tahay inay intay doorasha dhici weydo kabacdi la yidhaahdo extension ha loo sameeyo. Waxaan rabnaa inaan caddayno Soomaaliya xaaraan inay ka tahay muddo lagu darsado. Wixii technical farsamada ay u keento oo wax sideeda laysu weydiin karo, laakiin inaan extension dowlad dhexana laga ogolayn, statena laga ogolayn, doorasho walbana raba sideeda inay ku dhacdo. Qaabka maanta ay dowladda federaalka mas'uuliyiinteeda u dhaqmayaanna ay tahay miday rabaan inay yidhaahdaan waa la furi waayo, waxbaa jiitamay, waa lagu daray.
Yahay warbixintii Yaxya Cabdirasaaq Soofe uu soo diray. Yahay dadkii qafaashay dhaqaatiirtii Kuuba ayaa codsaday lacag madax furasho ah, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Maxamed Daaq Cali Cusmaan Alfa.
Odayaal dhexdhexaadin ka galay labada dhakhtar ee u dhashay dalka Kuuba ee bishii hore laga soo afduubtay Mandheera ayaa sheegay in dadka Waa afduubka u haysta dhakhaatiirtaasi codsadeen in la siiyo lacag madax furashaa si ay u sii daeyaan dhakhaatiirtaas. Odayaashaasi oo la hadlay telefishinka Citizen ee dalka Kenya waxay sheegeen in dadka qafaashay dhakhaatiirtaas dalbadeen in la siiyo lacag dhan 150 milyan oo shilinka Kenya oo u dhiganta 1.5 milyan oo dollar si ay u sii daeyaan labada dhakhtar. Telefishinka waa Citizen waxa uu sheegay in labada dhakhtar oo lagu kala magacaabo Hareera Kuria iyo Lady Rutgers ay waa nool yihiin, islamarkaana lagu hayo dhul fog ee u dhexeeya magaalooyinka Bu'aale iyo sidoo kale Ceel Cadde ee Jubbaland. Waa sida uu telefishinku kasoo xigtay odayaasha dhexdhexaadinta waday. Labadaasi dhakhtar waxaa bishii ee Abriil 12-keedii ee sanadkan laga soo qafaashay degmada Mandheera xilli ay kusii jeedeen isbitaal ay ka howlgeli jireen.